Agaasimaha guud ee hay-adda Quality Control ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta degmada Wajaale. Warkan waxaa inoo soo diray wariyaheena Qadar.
Agaasimaha guud ee hay-adda Quality Controlka Somaliland iyo mas-uuliyiin sare uu hogaaminayo ayaa saaka soo gaadhay degmo ganacsiyeedka Wajaale. Wafdigan ayaa kulan ballaadhan oo albaabada u xidhayin la qaatay mas-uuliyiin maamulka dowladda hoose ee degmada Tog Wajaale iyo mas-uuliyiin kastam cashuuraha ee degmadaasi Wajaale. Ujeedada kulankan ayaa daaran sidii looga hortegi lahaa alaabaha inta badan kasoo tallaaba wadankaynu jaarkana ee Itoobiya. Sidoo kale, agaasimaha guud ee hay-adda Quality Controlka ayaa isagu waxa inay dhowaan xafiis ay ka furan doonaan degmo ganacsiyeedka Wajaale. Mas-uuliyiintii halkaasi ayaa wax ka mid ah hadaladooda.
Agaasimaha hay-adda Quality Controlka, marka hore waxaan leenahay, agaasime, soo dhawow, ku soo dhowow Wajaale. Agaasima halkan wuxuu yimid inuu indha indheeyo ama qiimeeyo xaaladda hay-addu uga baahan tahay degmadan Wajaale. Guddoomiye, waan kugu soo dhaweynaynaa Wajaale.
Hay-adda Quality Controlka ee gobolka Gabiley, waxaan run ahaantii aad iyo aad u soo dhaweynaynaa mas-uuliyiinta maanta ee heer qaran ah ee noogu yimiday gobolkii iyo degmadii Wajaalaba, si ay xogogaal iyo wax qaadasho ay ugu indha-indheeyaan arrimaha ka taagan xadka iyo alaabaha ka imanaya Etoobiya. Run ahaantii mas-uuliyiintan aad baan u soo dhaweynayaa si uu arrinkaa wax inooga warbixiyo ama
Safar shaqo waxaanu muddaba ku jirnay inaannu hay-adda u samayno strategic plan waxa la idhaahdo ama qorshe hawleedkii ay xafiis ku sheegay. Wajaale waa meel muhiima oo qaranka muhiim u ah, waa meel border ah, meel waxay ka soo degaan. Xafiiskan hay-adda dhowrista tayaduna waxyaalaha uu qaabilsan yahay ayay qayb ka tahay in socdaalladayada iyo shaqooyinkayaga aanu dardargelinno. Waxaanu u soconnay saaka oo aanu shaqadan qabanaynay inaannu bal borderkaasi Etoobiya inooga yimaada aanu sidaanu awalba u eegi jirnay, aanu awalba u daba taagnaan jirnay, aanu hore uga sii marino, aanu had iyo jeer hawshaasi gacanta ku saarno. Waxaan la kaashanaynaa madaxda degmada Wajaale. Maayarkii waan la soo kulannay, maayar ku-xigeenkii waan la soo kulannay, taliyihii qaybta waan la kulannay, kastamkiina waanaga hadda la joogno, waan la soo kulannay iyaga laftirkoogana. Waxaan isla garannay in wax alla wixii dadka wax yeelaya ama wax alla wixii qaldan ee inaga soo gelaya Etoobiya inaanu gacan bira ku qabanno, qarankanna aanu si fiican ugu adeegno. Cidda wax qasaysa ama waxa qaldan keenaysa waddankana aanu gacan bira ku qabanno, insha Allahu bismillahi kariim.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale.